Min ahlilcilmi, dadka iyagu ahlucilmiga kaba mida, oo miman madaa, dadkii tegay, ujeeddadu waa dadkii aanu soo gaadhina culimmadii kaba horraysay ee muxadisiintii. Walaa miman duul kaba mida adrakna aanu soo gaadhno oo dadkii ula mucaasarooday, kamaanaan maqlin annahu isagu dacana inuu duray fii haadayni alkhabarayni, labadan xadiid, waa kaa saxiixiisa kuba sugan iyo kan kale Bukhaari la wadaagsadayba, ee midna uu Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaari Alkhadmi uu kaba wariyey Abu Xudayfa, midna Abu Mascuud. Haddaba labadaa khabar wuxuu leeyahay canun baa ku sugan, isaga saxiixiisana canun baa kuba sugan, ee laakiin waa taa arrinta aan sheegayno halkan jawaabta. Annahu dacana fii haadayni alkhabarayni alladayna, labadaa khabaroo rawaahumaa uu wariyey Cabdullaahi bnu Yaziida can Xudayfata, Xudayfe uu ka wariyey, wa Abi Mascuudin, Abi Mascuud uu kaba wariyey, bidacfin, dacfi uu ku duray, bidacfin dacanadii bay ku tacalluqaysaa, oo axad ahlu cilmiga ka mida ama kuwii horaa noqoto ama kuwan aan soo gaadhnay haba noqotee, maanaan maqlin oo daciifinaya ama duraya labadan xadiid, dacfin fiihimaa ee iyaga dee uu dacfinayo labadan xadiid, ama bidacfin fiihimaa iyaga kuba sugan oo xaggan samaac la'aantiiyo waxyaalahaas deena wax kaloo lagu daciifiyaa meeshii may ooleen. Bal humaa labadan xadiid iyo wamaa ashbahahumaa waxa la mida weeye shabahaya ee sanoo kale dad dee iyagu mucaasarooday, hagaag isu soo gaadhay, suurtagal ahayd inay la kala markaa kulmaan, ay kala warinayaan iyagoon samaacii caddayn. Cinda man laaqaynaa, ciddii aan la kulanay, min ahlilcilmi, dadka iyagu ahlucilmiga ka mida agtooda, bilxadiidi, xadiidka cilmiga u leh, oo bilxadiidi cilmigii ku tacalluqi. Haddaba labadaa xadiid, bal huma wamaa ashbahahuma, humaadan mubtaday noqonaysaa, khabarkeedii waa inoo dambeeyaa, weli ma dhicin. Bal humaa labadan xadiid iyo wamaa ashbahahumaa wixii shabahaya iyaguna sidoodaasoo kale kuba yimi, cinda man laaqaynaa, ciddii aan la kulannay agtooda ee min ahlilcilmi, mantii bay bayaan noqon, dadka iyagu ahlucilmiga ah kaba mid ah, bilxadiidi, xadiidka cilmiga u leh, waa tan khabarkii, min sixaaxi alasaniidi, asaaniidooda kuwa asaaniidda kuwooda saxiixay kaba mid yihiin, iyo wa qawiyiha, waa iska dee adkayn oo kuwooda xoogga leh, oo iyadoo cantaasi ay kuba sugantoon samaac caddayn ayaa arrintan jirta daraaddeed mucaasaradan maca imkaani liqaa iyagoo ku kaaftoomayey labadan xadiid iyo wixii la mid ahaa ay dadka ahlucilmi bilxadiid ay ugaba mid yihiin min sixaaxi alasaniidi wa qawiyiha. Oo yarawna, waxaanay iyagu ku tegayaan, ay qabaan dadka ahlulcilmi bilxadiid weeye ee aan laba kulannay, isticmaala maa kii isticmaalkii ku camalfalkii nuqila la naqliyey bihaa, ay asaaniidda lagu naqliyey ee lagu soo wariyey. Macnaa waxa weeye alcamalu bilxadiid aladii ruwiya bihadihi alasaniid, oo bihaadu dee inay labadan xadiidee humaadii iyo wamaa ashbahahumaa baa inoo horreeyey, labadaa xadiid iyo wixii la midkaa tan baa deeta ay noqotay axaadiis ay noqdeen. Haddaba axaadiida caynkaasee sanadkan lagu wariyey ama asaaniidda lagu wariyey, sida labadan sanadan hayno waa Cabdullahi bnu Yaziid can Xudayfa iyo Cabdullahi bnu Yaziid can Abi Mascuud iyo wixii la midka ahaa, in lagu camal falo taas. Walixtijaaja iyo xujaysi bay iyagu arkayaan oy ictiqaadinayaan kuna tegayaan la xujaysto. Kollayna ixtijaajku waa ka acamsanyo, dee isticmaalkiina waa camalfal ruuxu kuba camalfalo, tanna waaba isagoo dee ama ha ku camalfalo ama kaase deliishanaya o xujaysanaya. Walixtijaaja xujaysi bimaa kii la xujaysto ata timi weeye, bima waa bilmacnaa bilmarwiyaati dhe, waa waxyaalihii la warinayay ee ata timi ee asaaniiddaa ku timi weeye, ee min sunanin sunnayaal iyo wa aathaarin aathaar ah, min sunanin wa aathaarin bayaan bay maada u noqon. Atatna waa macnaa bimaa marwiyaadkii ata timi ee maxay ku timi bi hadihi alasaniid, asaaniidan imika aan soo sheegnay kuba timi, oo min sunanin sunan ah wa aathaarin aathaara. Marka sunanna waa jamcu sunnatin, aathaarna waa jamcu athar. Haddii aan atharkan idhaahno siday bacda fuqahaa alkhuraasaan iyo bacdigood kuba tegeen, waa wixii mawquufaadka iyo maqduucaadka aathaar la yidhaahaa. Cadfigu wuxuu noqonayaa cadfi mugaayiruu noqonayaayo, dee sunantiina axaadiisii marfuuc ahayd bay inoo noqon ama wixii rasuulka Ilaahay loo tiirinayay. Haddii laakiin aan nidhaahno aathaartu axaadiista marfuucanayne waa wax la warinaye, waana qowlka raajixa ah, atharka xadiidka marfuucana waa la yidhaahaa.
In mawquufkii iyo maqduuciina waa la odhanayaa iyada marka caynkaasa dee waxaabay noqonaysaa de haddii sunnihiina aan ku khaas yeelno sunnihii rasuulkii Ilaahay, cadfu caamin calaa khaas bay noqon. Ee bal adigu wuxuu sheekhu leeyahay axaadiidta labadan xadiid cid dacnisay ma jirto, laakiin dee kollay jawaab baa inoo horreysay oo iyada bal halkan waa run oo cidimay dacnin, ee waaba saxaabi saxaabi kaba warinaya. Saxaabigu xataa iska daa saxaabi kale uu kaba warinaya, hadduu rasuulka Ilaahay kaba wariyo waxaanu ka maqlinna wuxuu ku xambaaray inuu saxaabi kale inuu ka maqlay. Asxaabtuna waa wada cuduuloo kaasi iyada ishkaal kama yimaada halkaasoo bal markaa maxalkii ixtijaajka way ka baxsanaanaysaa, maxalkii dee nisaaca way ka baxsanaanaysaa. Gees kalena samaaca gaaraan haynaa ee bal markaa taasi welina waa inoo wadaan. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala wahiya hiyada imaka dee waxa uu sheegayaa waa axaadiista aan soo marray oo labadan xadiisee Cabdullaahi warinayo iyo wamaa ashbahahumaa oo wixii iyaga la midka ahaayee sidoodoo kale kuba yimi. Dee kollayna kol haddii ay waxaan caqli lahayn ay tahay in mufradkii iyo dee jamaciiba damiirkan keliya unbaaba loo wada isticmaalayaayo. Wahiya markaa waa axaadiida caynkaas oo ujeeddadu ama labadaa isnaad iyo wixii la midkaa, labadan isnaad iyo wixii la midkaay wamaa ashbahaha uu yidhi fii zacmi man xakaynaa, ciddii aan soo naqlinay qowlahu qowlkiisa min qablu hore aan u soo naqlino, waa kaa uu kolna muntaxil kaba cabirayey, qowlkiisana qowl mukhtaracoo mustaxdatha uu kaba cabirayey, kaas se uu sheeganayo. Zacmigana horeynu iyadoo dee malaa ficil ahaan iyo u soo aragnay, waxaana yidhaahaan halkan dee luqaadkii carbeed ee kala dunaan weeye ama lahajaadkoodii kala dunaa marka la eego manaadiqdii kala dunayd. Za'da kuwa fadxiyaana carab way ka mid ahayn oo zacmi, kuwa kasriyeyna reeraha carbeed barhkood baa saasa, kuwa damin jirayna oo zucmi odhan jirayna ka mid bay ahayn. Intuba waa luqaadkii qabaa'ishii kala dunayd ee carbeed. Waxaanan hore u soo sheegnay inta badan waxaa loo isticmaalaa waa waxaan la hubin ama laga shakisanya ama baadilkaa, taasoo kalea loo isticmaalaa. Isaguna dee waa sheegashada cidda aynu soo naqlinay qowlkiisa hore u soo naqlinay, dee se uu isagu sheeganayo waa kan yidhi cinda ahlilcilmi ama cinda man laaqayna min ahlilcilmi waa min sixaaxi alxaadiidi wa qawiyiha. Waxaanay arkayeen yarawna isticmaala maa nuqila biha walixtijaaja bima atat buu ina soo yidhi, laakiin iyadoo xaaladeedu taa tahay kan aan qowlkiisa soo naqlinay se uu sheeganayo waahiyatun mid daciifay noqonaysaa, inay samaac meeshii ma caddee, can unbaa taalla, samaac inooma caddee, mid daciifay noqon oo muhmalatun la ihmaalinayo, ujeeddadu hayru mustacmalatin, muhmaladu aan baab camal iyo baab ixtijaajna loo qaadanayn bay noqon. Kolley Nawawi wuxuu leeyay mala xaroonayd daciifatun inuu kaba cabiro, waayo dee qolooyinkani ma laha aad bay u daciiftay, wahyigu wuxuu keenayaa dacfi aad u adag, dacfi badan bay leedahay, ma lahay waa daciifun bay leeyihiin oo ama waxa weeyaanuun oo dee xuja waan la xujaysanaynu bay leeyihiin, laakiin aad bay u daciiftahay ma odhanayo malaa isagoo taa ka cabiraa roonaan layde. Bal wuxuu leeyahay iyadoo saa cinda ahlilcilmi arrinku uu kuba yahay, isaga qowlkiisa marka la eego kol haddaan samaac inoo caddi jirin, kol haddaan aragti ay is arkeen oo meesha riwaayo inoogu tumi jirin, dee daciif bay noqon lahaayeen ba ama daciif bay tahay. Bal taa jawaabteedna waan aragnay, xataa yusiiba ilaa uu ka asiibayo waa dee isagu siduu sheegtay samaaca raawi, ruuxan raawiga ah maqalkiisa uu maqlay, caman rawaa ay caman rawaa canhu, ciddan uu kaba warinayo wax kaba maqlay ilaa uu kaba asiibayo weeye. Dee agtiisa daciif bay ku tahay, qowlkii ahlucilmigana kaasi maaha. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala walow dahabna haddaan u qasadno, saasaan ku fasiraya macnaa aan doonno weeye amaan u qasadno, nucadidu inaan tirino alakhbaara oo dahaba in madhaba fulanin oo kale waa saaxibu lmisbaax almuniir ama aadu soo naqliyo kitaabkan, waa kitaab aadna u fiican qayima, waana kitaab luqo dee kolleyna waana madbuuc, walow kitaabku marka hore kitaab khaasa uu ahaayo kutub dhowra mee kitaab keliya oo kutubta shaaficiyadee waaweyn kaba mid ah waa sharxu Raafici alkabiir. In kitaab adigu uu leeyahay Ghazaaliyo Alwajiiz la yidhaaho ayaa waxaa sharaxay imaamkan weyne Raafici ee isagiyo Imaam Nawawi marka la israaciyo ahaa dadkii madhabtaba taxriiriye khaasatan mutaakhiriinta. Bal maalan kaas baa sharxay, sharax weyn buu kuba sharxo, asharxu lkabiirna ay kaba cabiraan.
Kan Fatxulcasiisna laba yidhaaho, dee barhkood Alcasiiz, laakiin Fatxulcasiisna laba yidhaaho. Sharaxina maanta waa madbacaysan yahay. Sharaxaasna kolley dee axaadiis badanna waa daliishadaayo, taasi waxay keentaa aimo dhowr ah oo waaweyn inay axaadiistiisa takhriijiyaan, dee ha ugu muuqasho badnaadeenba Ibnu Mulaqin oo kitaabkiisii dhowaan la madbaceeyey 10 mujalad Albadr Muniir, iyo Xaafid Ibnu Xajar oo hore kitaabkiisa loo madbaceeyey, kaan ha kaba yaraada sheekhiisi Atalkhiis Alxabiir, oo dee kutubta takhriijka kuwooda ugu mudan kaba mid ah. Waxaa kaloo haddaba ninkan lugawiga ah ee Fayuumi ayaa wixii sharaxa kelimaad luqa a dhacay ama alfaadiya dhacay ayuu kuba sharxay, laakiin muxuu iska noqday kitaab luqo gaar u socdo oo dee fawaa'idiisna ay badan tahay oo kale ayuu noqday. Walow dee marka hore wuxuu ku bilaabmay kitaabka luqadiisii ay tahay oo wixii qariibkiisii alfaadihiisiina kuba sharxo. Markaasaa muxuu yidhaha isagu, waxaa la yidhaha luqada dahaba madhaba fulaan, maxaa la isticmaalaa marka? Idaa qasada qasdah wa dariiqatahu, marka uu qasadkiisa u qasto ama dariiqadiisa raacuuba qastaa laga cabiraa dahaba madhaba fulaan. Marka waxaan leenahay imaka halkan, walow dahabnaa haddii aan u qasadno oon doonnaba nucadidu inaan tirino alakhbaara oon koobno alakhbaara axaadiisa alsixaaxa saxiixa cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda saxiixa ku ah, oo miman kana mida waxyaalaha iyo axaadiisa yahiinu daciifaya bizacmi hada alqaa'ili, kan qaa'ilkaa sheegashadii. Miman sanbaa dee taala waa arrinta Nawawi kama hadlin, imayso qaadiciyadna isna ma taaban oo kale. Sheekhan Sheekh Maxamed Cali Aadam oo kale oo dee kitaabka weli waxaan filayaa inuu wado, dee dhammayntiisa war umaan hayna, laakiin isagoo aad u dhowdhow ama dee dhexaa gaadhan baan oga, laakiin kolba qayb sooba saaro muqadimada oo dee laba mujalad uu sharaxeeda kaba dhigo oo kale, iyadna cibaarada oo xagga luqadana uu kuba fiican yahay ma taaban. Ee kolley mimantan dee asalka man waxay u isticmaalaan wixii caaqila, in hayru caaqilkana haaliban maabaa loo isticmaalaa. Marka daahirku wuxuu ahaa halkan in la yidhaaho inay axaadiistii akhbaartii buu sheegayaaye mimaa yahinu oo akhbaartaa iyadu ah ama ka mid ah waxyaalaha daciifaya bizacmi hada alqaa'ili, kan qaa'ilkaa sheegashadiisa ku daciifaya, oo daahirku taasoo ah. Laakiin maxaa jira luqada carabeed iyadoo maada la isticmaalo maxalkii manta ama suurooyin dee ay kollay tiriyaan oo iyadoo maa la isticmaalayo wax caaqila loo isticmaalo, taas dee waxa weeye. Ama waxaa kaloo iyadana dhacda man oo la isticmaalo qur'aankaabay kuba sugan tahay oo loo isticmaalo dee waxaan hayru caaqilo, iyadna kollay suurooyin malaha dhowra ayay tiriyaan oo waxa weeye fa minhum man yamshi dee calaa badnihi oo kale, man yamshi dee wixina waa caaqil ma ahayn, oo bal markaa taasoo kale iyadna way dhacdaa. Bal waxaan leenahay waa maxalladii taas ahayde, asalku taasi haba badnaadee imika axaadiistii bay mantani kuba dhacaysaa. Maan aragna shuraaxda walow dee barhkood aanan u laabin, laakiin midharhka aan sheegay waa saddexdaas baanan dee shaydu ama dee aanan kaba hadlin cibaaradeen. Cinda ahlilcilmi miman yahinu ay mima yahinu waxyaalaha daciifaya ah bizacmi hada alqaa'ili, kan qaa'ilkaa sheegashadiisa haddii aan doonno inaan tirino oo wanuxsiha aan koobno, lacajazna, lowda jawaabteedii halkan weeye, walow dahabnaada waa tan, lacajaznaa waan ka caajizi lahaynba can taqasii dikriha, waa axaadiista iyo akhbaarta saxiixa ah, laakiin ra'yigan haddii la qaato daciifka noqonaya ku-xeeldheeraanteeda iyo tatabuceeda iyo wa ixsaa'iha koobitaankeeda kullihaa dhammaanteed aan koobno. Kollay lahjadan adag iyo radintan aad u xooga badan ee uu sheekhu ciddii qowlka lahayd radeeyo waaba umuuraha kuba xambaarayoo dee wuxuu arkay oo isaga u muuqday ama isagu u arkayaa haddii qowlkan la qaato axaadiis aad u badan oo saxiixayd meesha inay kaba baxayso, oo axaadiis badan oo saxiix oo lagu camalfalaya inay meesha ka baxayso, sunnihii qayb ka midii meesha kuba lumayo ama lagaga tegayo ayuu arko. Taasaa dee radintan iyo lahjadan adag iyo lahjadan adagu isticmaalayo kolley taas waa si dee uu bal maalan sunnihii uu ilaaliyo u daafaco kale. Dee walow qolooyinka ra'yigaa leh hadday Bukhaari iyo bal Cali Madiine yihiin, iyaguna arrintoodu ahayd jaanib ixtiyaad iyo bal in loo ixtiyaado dee bal maalan wixii ixtimaal kuba imanayo dhici karta inqidaac iyo irsaal bal layskaba hubsado arrinkooda uu ahaabe. Bal markaa sheekhu wuxuu leeyahay Haddaynu doonno inaan axaadiidta saxiixa ah ee marka la eego ra'yigan qaa'ilka daciif noqonayso, ujeeddadu waa dad isku soo gaadhay, mucaasarooday, suurtagal ahayd inay kulmaan oo can wax ku kala warinaya, oo dee bal markaa axaadiida isagii uu leeyahay qaa'ilkaasi waa inaan samaacii bal riwaayo un haba noqotee aan hello ama aragtidii, laakiin aynaan hayn taas, laakiin imkaanu liqaa uu jiro, mudalisiinna aanay ahayn, taasaa daciif noqon lahayd oo meesha kaba bixi lahayd buu leeyahay. Waanay badan tahay taasi, laakiin midheer baan ka sheegayaa buu leeyahay. Kollay 20-eeyo xadiid dee ayay noqoneen. Walaakinana bal horta waa taasoo ujeeddadu ma koobi karno buu leeyahay, mana wada tirinayno. Walaakina laakiin axbabnaa waxaan jeclaanay an nansiba minha cadadan, inaan dee sheegno weeyaan, ogno, macnaa aan dhigno un weeyaan oon yeello. Haddii la yidhaha nasaba dee matala nasaba alxajara ama alkhashab oo kale, iyo waa wixii calaamo ahaan loo taago ee meel si ay calaamo uguba noqoto. Haddaba laakiin waxaan jeclaynay buu ihi yaanaan wada sheeg ma karino, way fara badnaanaysaaye, laakiin inaan midhadh ka soo qaadanno calaamo u noqonaya inta kaleen kaba tagnoon kaba aamusnay. Oo waxaan jeclaanay an nansiba ay an nuqiima minha, inaan bacnaa sheegno un weeye iyada xaggeeda cadadan tiro yakuunu noqonaya simatan calaamo u noqonaya limaa wixii sakatnaa aan aamusnay canhu xaggiisaan kaba aamusnay minhaa akhbaartaas axaadiidtaa saxiixa ee qaa'ilkan ra'yigiisa daciifka noqonaysa, laakiin saxiixa iyadu oo aynaan tirin karahayn buu leeyaho aad iyo aad u badan, aynaan halkana ku soo wada sheegi karahayn, baan bal majmuucaan sheegaynaa inoo noqoto wixii aan ka tagnayn kaba aamusnay, dee tusaale iyo namuudaj u noqota iyo calaamo inoogu noqota. Waana kan kuwii buu bilaabayaa. Wuxuu uhi wahaadaa kani Abuu Cuthmaan anahdiyu weeye wa Abuu Raaficin asaa'iqu. Bal Abuu Cuthmaan inahdi horaynu u soo marray, Cabduraxmaan ibnu Malle, iyo nin kaloo Aburaafic la yidhaaho assaa'iqu waa xirfadiisii iyo shaqadiisii oo magaciisa Nufayc baa la yidhaahaa almadani. Waxaan u soo naqlinayaa halkan sharaxa igu sugan markii la xoreeyey, dee waa la xoreeyo haweeney baa xoraysay, inuu ooyey oo maxaa la yidhi maxaa kaa oohinayo, tuuhi kaana lii ajraani fadahaba axaduhuma. Dee addoonku hadduu Ilaahay khidmadiisana fiicnayey, cibaadadiisa, khidmada sayidkiisiina halkaasna uu nasiix kaba noqdo, laba ajro hatii xadiidka uguba yimi kitaabka waxbaa kuba sugan. Markaasuu leeya labadii ajree lahaa mid baa waayey, mid baa igaba tago, taasaan laba ooya. Haddaba wuxuu leeyahy labada nin wahumaa labadood waaba kuwan, wuxuu leeyay wahumaa labadoodani miman adraka waxay kaba mid yihiin dadkii soo gaadhay aljaahiliyata, jaahiliyadii oo qabla alislaamba way jireen, waqtigii rasuulka rag waaweyn bay ahaayeen, waxaanay soo gaadhin dee jaahiliyadu maa qabla alislaamba. Oo dee haddaba waxa weeya bal ise imaka haddaan Abu Cuthmaan iyo la eego, dee rasuulka ilaahayba wax saasa ama wax weyn kamuu yaraynba, horaan u soo sheegnay taasoo kale. Markaa qabla alislaam iyo jaahiliya intay carabi kuma sugnayd dadkii soo gaadhay bay kaba mid ahaayeen. Oo saxiibaha waanay la saaxiibeenoo asxaaba rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisii way laba saaxiibeen, min albadriyiina oo asxaabtii waaweynayd ee reer Beder ee dagaalkii Beder uba joogtay, haluma jaran iyo halkaa ka sii wad weeye ilaa iyo intii kaba dambaysay. Oo ujeeddadu waxa weeyaanuun rasuulkii ilaahay lamay kulmin waqtigiisii, laakiin dad waaweyn bay ahaayeen, bal jaahiliyadii bay soo gaadheenoo waa qolooyinka lagu magacaabo mukhadramiinta. Mukhadram macnaa jaahiliyadna way soo gaadheen, islaamna way soo gaadheen, kuwaas bay ahayd. Waana dad waxoogaayo xataa Muslim baaba adigu majmuuco kaba mida tiriya. Bal maalan haddaba labadoodaasoo taasa asxaabtii rasuulkana rasuulka ilaahay yaanay laba kulminba waqtigiisii, laakiin ha jireen oo dad waaweyn haba ahaadeen oo islaamayba waxay la saaxiibeen asxaabtii rasuulkii waaweynayd ay kaba mid ahaayeen qolooyinkii reer Beder. Waanay suxbadoodaasna dee inay haddana hore umay dhiman, cumrigoodaa dheeraaday. Asxaabtii kuwaa ka sii dambaysaiyo dabaqaadkii ka dambeeyeyna way la saaxiibeen ilaa ay dee sidaa uu sheegayo Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyo kuwaasba ay u soo dhaadhaceen ay wax kaba wariyeen kuwaasba. Cibaaradan haluma jarana shayga adigu waxa weeyaan marka laga warramayo istimraariyadiisa oo waxaasi saasuu ahaa oo ilaa dee waxaas iyo istimraarkiisa iyo daa'imitaankiisa ilaa waqtigan la hadlayo uu soo gaadhay ayaa la isticmaalaa. Waxaanay qolooyinkii kitaabka sharxaydhaan waa Qaadiciyaad oo kale, Nawowina isagoo hadalkiisa soo naqliyaaye, Haluma jaran meeshii loo isticmaali jiray ama usluubyadii iyo meelihii la isticmaali jiray halkan ma aha. Ee Muslim wuxuu laakiin ujeeddadiisu ay tahay uun min albadriyiina faman bacdahum min asaxaabati, oo wuxuu leeyahay waxaa loo isticmaalaa fiima itasala ilaa zamani takalum. Waa waxa eeg waxbaa la leeyahay waxaas saasuu ahaa, waa socdaa la leeyahay oo ilaa waqtigan la hadlayo wax soo gaadhaya oo xaaladiisu ay socotay oo kale, taas baa waxa weeye ayuu noqonayaa loo isticmaala. Halkana dee maaha wax dee ilaa zamani takalum soo gaadhaya, ee ujeeddadiisu waxa weeye ama maxalka ujeeddadiisu waa in min albadriyiina faman bacdahum, waa dadkii reer Beder iyo ciddii taa kaba dambaysay ayaa waxa weeye way soo gaadheenba, way la saaxiibeen. Wa naqala canhum, waxaanay ka soo naqliyeen alakhbaara, axaadiis ayay ka wariyeen, xataa nazalaa, iyagoo kuwa waaweyn bay ka wariyeen buu u jeedaa, xataa nazalaa ilaa ay u dhaadhaceenba ilaa mithli Abi Hurayrata wabni Cumara wadawihima, Abi Hurayre iyo Ibni Cumar iyo dadkii ashbaahdooda ahaa, asxaabtooda ahaa, dee dawiheeda waa tii dee bimacnaa saaxibkayda kuwii asxaabtooda ujeedadu da'dooda ahaa raggaa waaweyn ee reer Beder iyo kaba dambeeyey ilaa ay u soo dhaadhaceen. Oo macnaa waxa weeye saxaabadii waaweyneydna way la kulmeen, kuwii ka dambeeyeyna way laba kulmeen, dhammaanna waxa way kaba wariyeen. Isagu waa tan ujeeddadiisii. Haddaba ragga labadaa nin ee xaaladoodu taa ahayd qad asnada waa tiiriyeyoo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda kaba midi waa wariyey, isagoo dee can Ubay bni Kacbin, Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu kaba wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xaala kownihi raawiyan can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, isagoo Ubayina rasuulka kaba warinaya xadiidan xadiis buu ka wariyey. Macnaa qad asnada waa wariyey oo waa tiiriyey isagoo rasuulka Ilaahay la gaadhsiinaya wey kullu waaxidin minhuma can Ubay bni Kacbin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam muxuu isnaadiyey xadiidan xadiid. Walam nasmac maanaan maqlin fii riwaayatin riwaaya bicayniha cayn ahaanteeda annahumaa labadoodani caayanaa Ubayan inay Ubayi ay arkeen aw samicaa minhu shay-an waxay kaba maqleen. Waa arrinkii horeynu soo marno. Waxaa hadalkiisu markaa sheekha yahay Abuu Cuthmaan wuxuu xujaysanayaa dee qowlkii waa radinteed oo waxaa qowlkaa hore ciddaasi sheegatay iyo madhabkiisiina uu ku xoogeynaya uu isagu kuba tegay oo ah mucaasarada maca imkaani liqaa in lagu kaaftoomayo xadiidka sanadkiisaasaana itisaal laguma xambaarayo. Oo wuxuu leeyahay labada nin waa laba ninoo waqtigaa soo gaadhay, wahumaa miman adraka aljaahiliya wa saxiba asxaaba rasuulillaahina. Wuxuu taa ku caddaynayaa la kulan ay Ubayi la kulmaan suurtagal weeye, oo dee waqtigii rasuulkaba rag waaweyn bay ahaayeen, jaahiliyadii bay soo gaadheen, asxaabtii waaweyneyd ee reer Bederna way la kulmeen oo waxbay kaba wariyeen. Haddaba in markaa iyo kuwii ka yaryaraa ee kaba dambeeyeyba, marka inay Ubay ibnu Kacab la kulmaan oy arkaani taasi waa suurtagal weeye. Ee laakiin muxuu leeyahay riwaayo riwaayaadka ka mid ah kuma hayno ama riwaayo gaar ahaanteeda Ubayi iyagoo leh arkay ru'yadii ama iyagoo wax ka maqlay oo xadathanii ama samictu midkood leeyahay. Xadiidkiina waa xadiid ama labadan xadiid ee mid kasta xadiidkan uu kaba wariyeyna waa xadiid inoo sugan oo aimada ay saxiix yeelayaan. Marka wuxuu leeyahay dee taasi waxay daliil u tahay in imkaana liqaa lagu kaaftoomayo, haddii kale xadiidka caynkani ra'yiga qaa'ilkaa daciif baabu kuba noqonaya. Marka in xadiidka horta Abu Cuthmaan Ubayi uu kaba wariyey waa xadiidka lay dee macruuf oo xataa riyaadkaba inooguma sugnaa, walow dee duruq dhowra uu leeyahay oo Ubayi uu lahaa waxaa jiray nin aanan garanahayn ama aanan ogeynin xagga marka leega aqalkiisu waa Madiina uu uga fogayo ama uga durugsanya masjidka rasuulkii Ilaahay, salaadna may dhaafi jirin. Ninkii baa lagu yidhi haddaad dameer iibsato, dee marka la eego markay cadcaddu kulushahay kulaylkaa ciidan kulul aramdaa dee aad markaa isagii dee adigii kaa ilaaliya hawaamtan iyo waxyaalaha caynkaasana aad kaga badbaadid waaba fiicnaan lahayd. Oo markaasa ninkii yidhi ma jeclin rasuulka Ilaahay gurigiisa, waa riwaayaadka qaarkood siduu ahaa inuu gurigaygu ku dhegsan yahayba guriga rasuulka ama aqalkaygu rasuulka Ilaahay masaajidkiisan agtiisa yahay. Markii rasuulka Ilaahay loo sheegayna dee sababtuu lahaana waa socodkaa uu soo soconayo si socodkaaba in loo qoro rasuulku uu ku yidhi laka maxtasabta. Xadiidkaa weeyaanoo Ubay ibnu Kacabba Abu Cuthmaan Inahdi baa kaba wariyey.
Xadiidka Aburaafic kaa saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, saxiixu ku sugan yahay. Xadiidka Aburaafic waa xadiid kale oo rasuulka Ilaahay inuu 10-ka dambe ictikaafi jiray Ramadaan, sanad buu safray, markaa sanadii labaad markii ay gaadhay ayuu 20 cisho wada ictikaafo. Ka Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo ayaa iyaga kitaabkooda iyo Axmed iyobuu kuba sugan yahay. Bal maalan taasba weeye, adigu bal qolooyinkaasuba sunanta iyabuu inooguba sugan yahay. Labada xadiisuu sheegaya taa weeye. Markaa sheekhu bal taasuu leeyahay, dee haddii imaka iyagii maha inuu leeyahay samaac, waana kuwa kaba warinaya, culimadna way aqbaleen, dee Muslim baa mid soo saaray. Bal marka la eego in Aburaafic kolley dee riwaayaadkan hayno ama aimadu inoo soo naqliyeen xag samaac, dee soo gaadhkan uu Ubayi soo gaadhay uun mooyaane, xadiidkuna waa taa sunanta uu ku suganyaho, xataa Muslimo soo saarina inooguma sugna. Laakiin Ubay ibnu Kacab markay noqoto, wuxuu sheegaa Cali ibnu Madiini kitaabkiisa Cilal inuu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo qolooyinka laba laba kulmay, Ubay ibnu Kacabna wax kaba wariyey, xadiidkiisa qaarkoodna xadathani yidhi. Bal dee xadiidkan imaka aan sheegayeen haynay Imaam Axmed musnadkiisa, isagoo dhowr dariiq israacraaciyey musnadka Ubayi oo kitaabka qaybihiisa dambe ah, ayaa waxaa kuba sugnaa isagoo leh xadathanii Ubay. Oo bal waxaan leenahay iyada Ubay markay Abu Cuthmaan noqoto xadiidkiisa samaaciisa waa la hayaa, musnadka Imaam Axmed buu ku suganya. Bal markaa halkanna xujadii kolley waxbay dee gees qaybtaas dee daliilkii ama xaggii samaac ma haynadii, dee Muslim haddii aanu markaa xusuusan ama aanu markaa isagu xusuusnaynba ama aan idhaahno dee muu arag, kolley waa taa Imaam Axmed iyo way sooba saareenba, taasi waa mid weeye. Wa asnada Abu Camrin Ashaybaaniyu, Abu Camrin Ashaybaaniyu isaguna waa isnaadiyey, macnaa waa wariyey oo wa huwa Abu Camrin Ashaybaani miman adraka aljaahiliyata, dadkii jaahiliyada soo gaadhuu kaba mid yahay. Wa kaana fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam rajulan, waqtigii rasuulkani nin weyn baabuu ahaayo, dee isagu jaahiliyadii waaba soo gaadho. Wuxuu yidhaha dagaalkii Qaadisiyo uu joogay ayuu yidhaha markaasaa shabaabnimadkaygii uu buuxsamay, ujeeddadu 40 baa markaa aan gaadhay, 16kii hijiradana way ahayd. Dee hadduu 16kii hijrada uu 40 jirba ahaa, hijradii 24 sanadood markii waqtigii hijrada markaa bicsadii horteed ayaabuu jira. Bal dee riwaayadka qaarkoodna waxaaba kuba yimi in markii rasuulka Ilaahay lasoo diray, malaa dee waa markuu maqlay uun, haddaanay bicada bilowgeediiba noqon, nin geel raaca uu ahaa ee meel kaadima la yidhaha geelu kuba raacaya. Haddaba nin weyn buu ahaa. Ujeeddadiisu intan san markii horeba soo sheegnay, qolooyinkan saxaabadee uu wax kaba wariyey, kol hadduu rasuulka Ilaahayba waqtigiisii soo gaadhay, dee inuu la kulmaa waa wax suurtagale ee mahaynuun buu leeyahay halkaa. Haddaba ninkaasi waa kaasoo dee inuu la kulmo ninka inoo soo socdo ama saxaabiga inoo soo socdo uu la kulmo, iyada waa suurtagal weeye, oo waa kaasoo dee in badan buu soo gaadhay oo cahdigiisa ama dee in badan baabay isku waqti ahaayeen oo dahrigiisi ama zaman intii uu noolaa in badan buu kaba soo gaadhay. Haddaba kana fi zaman nabiyi sal alla alay slam rajulan waa Abu Macmarin. Abu Macmarna waa isnaadiyey Cabdullahi ibnu Sakhbarata, waa nin kaloo taabiciintii waaweyneyd kaba mid ah. Kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadoodan kaba mida, waa Abu Camrin iyo Abu Macmar, can Abi Mascuudin Alansaariyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam khabarayni, laba xadiis bay kaba isnaadiyeen. Xujada eeg, kol haddaan mar sheegnay jaanibka istidlaalka dee kuma celcelinayno. Ujeeddadiisna waxa weeye sheekhu jaanibkiisii hore iyo qowlka radintiisii buu tan dee ku xoogaynayaa ee uu qowlkaa radiyaye. Labada nin way soo gaadheen Abu Mascuud Alansaari, weliba soo gaadh aad u muuqdo daahiray soo gaadheenoo dee dadka waaweynaa Abu Mascuud iyo rasuulka Ilaahay baabay markaa horta ka horey hagaag uu soo gaadhay. Laakiin wuxuu leeyahay axaadiis ay ka warinayaanna way jirtaa, axaadiistaas can bay kaga wariyeen, can Abi Mascuud bay kaga wariyeen. Ma hayno samaac ama ru'yo gaarahoo riwaayo khaasa kuma hayno. Haddana axaadiida waa la aqbalay oo a'immadu may cilayn. Dee markaa taasi maxay keenaysaa? Waa qowlkaa kaas qoladaasi ay laba timi ama kaasi laba yimi uu radeeyey inuu qowl uu yahay dee ahlu cilmiga khilaafsan aqwaashoodiioo dee ra'yigiisa haddii la eego axaadiida caynkana lama aqbaleen ama lama saxiix yeeleen. Bal haddaan labada khabar sheego, Abu Camrin oo Sacd ibnu Iyaas la yidhaaho, horena aan u soo aragnayba, labada xadiisba saxiixa Muslim bay ku sugan yihiin. Oo ka hore waa nin baa u yimi oo inahu ubdica bi, waa nin yidhi dee waaba kanoo dee gaadiidkii iyo wixii uu raacayay oo kale iyoba adigu waan.
Waa nin go'doomay oo ama dee markaa raaxiladiisiiyo wixiiba ama dee wax ka noqday ama aanu haysanba. Rasuulka ilaahayna salawaatuullahi wasalaamu calayh oo u tilmaamay dee cid baaba maalan. Midna waa nin hal uu soo faruur xidhay intuu rasuulka u keenay, rasuulku uu yidhi 700 oo halaad baad ama ku yeelanaysaa, dee waa xasanadii jihaad weeyaanoo sida qur'aankaba kuba sugnayd in 700 oo dacfi loo gaadhsiinayo. Labadaba Muslim baa wariyey. Xadiidka saddexaadna waa jira onu sheekhu halkan ishaarino, Ibnu Maaja iyo kuba sugan, almustashaaru mu'taman oo Abu Camrin oo Abi Mascuud kaba warinayo. Ama xadiidka labada xadiid ee Abu Macmar, mid Muslim baa wariyo, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yamsaxu manaakibina fi salaato istawuu walaa takhtalifuu buu odhanaya, waa xadiidkaas. Ka labaadna waa xadiid Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo ama asxaabu sunan ay wariyeen, Tirmidna xasan saxiixa uu kaba cabiro, oo ahaa rasuulku inuu yihi ruuxna salaadiisu kama gudayso aan marka la eego rukuucdiiyo sujuudda dhabarkiisa toosin, ama dee waa ictidaalkii iyo julus bayna sajdateyn iyo taas. Bal umuuraha weeye. Marka dee wuxuu leeyahay haddana dee manahayna samaaci, bal taasna iyadna waa mid waa xujo ay taas sheekhu laba yimi. Dee axaadiida qaarna waa kuwan, dee waanay jiraan kolley macruuf oo mashhuur oo Cabdiraxmaan iyo ama markaa Almucallimi la yidhaaho, kolley dee kutub badanna Daarulmacaarif Alhindiya waqtigeeda Xaydar Abaad waqtigeeda daar fiican oo kutub fiican beriyo waaweyn, dee sunantan iyo aad u madbacaysay oo kale, raggii kutubta tasxiixinaya markii dambe ha soo dego Makaya ha soo dego, asalkiisu reer Yamaneed haba noqdo, macrifo sare leh, risaaluu leeyahay kolley axaadiidan labaataneeye ah uu kaga hadlo, oo dee wuxuu kaba dhigayaa umuurahani inay yar mutaabaca iyo waxyaalo adigu waxaad moodaa inuu yar tawjiihinayuu leeyahay, mid kastaba xuja uguma sugnee, laakiin tan leenahay un kitaabku iska baxsan sida axaadiista kutubta kale aan isaga baxsayayno xadiidkan kuma aragnay aan u qaadanayno, aan saxiix uba qaadanayno. Bal markaa umuurahani dee waxa weya haddii bal ra'yigaa la yidhaha Bukhaariyabaa leh, way meeshii kala yar raajaxsanaanaysaa un. Itisaal baa tan kuma sugnaanaya sheekhu tilmaamay, taasna itisaalkaa sii xoog badnaanaya une, laakiin halkan axaadiis ay ku daciifayso bal markaa maahaan leenahay. Wa asnada Cubayd bnu Cumayrin can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam, isna waa isnaadiyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam xaala kowniha raawiyatan can nabiyi sala allahu aleyh wasalam xadiidan xadiid. Wa Cubayd bnu Cumayrin wulida fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii rasuulkuu dhashay. Oo tanna waa maxay? Wuxuu leeyahy waa Cubayd ibnu Cumayr oo waqtigii rasuulka dhashay, aabbihiina uu bal markaa suxbaba lahaa, ayaa Umu Salama xadiid ka warinaya. Umu Salamana dumarkii rasuulka waa kuyaalihii uguba dambeeyey ee 60kii hijrada way sooba gaadhay, 59kii baa la yidhaha, ama 61kii ama 62kii waabay soo gaadhay baa la yidhaahaa. Marka in badan oo xayaatadeedii kaba midaba waa joogay, waa noolaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay xadiidna waa kaba wariyey saxiixa Muslim kuba sugan, oo markii Abu Salama dhintayba ahayd ay bal maalan ayuu kaba wariyey. Can Ummi Salamata uun buu yidhi, ma hayno isagoo samictu yidhi, aragtidiina ma hayno, xadiidkana waa xadiidkaa saxiixa la aqbalay buu leeyahay. Dee qowlkaa qaa'ilka markaan eegna markaas siduu sheeganayana xadiidkani daciif buu noqon lahaa. Waa taa imanka sheekha cibaaradiisii. Wa asnada Qays bnu Abi Xaazimin, Qays bnu Abi Xaazimna wuxuu isnaadiyey waqad adraka zamana nabiyi sala allahu caleyh wasalam, isaguna waqtigii rasuulka waa soo gaadhay. Qays adugu waa nin weyno, waxa weeye kolley waqtigii rasuulka nin room buu ahaa, waayo Abubakar iyo dee waa la kulmay, waxna waa ka wariyey saxaabadii. Dee Abubakar kol hadduu la kulmay waa xayaatadii rasuulka dabadi ama rasuulka ilahi wafaadkii dabadiiba Madiine waa soo gaadhay. Waa nin bal markaas kolley dadka mukhadramiinta kaba mida. Bal taabiciinta waxay kolkol bay u qaybiyaan dabaqaad, marka waxay ugu qaybiyaan dabaqaadkana waa aragtida ay arkeen saxaabo iyo siday dee u kala horhoreeyeen, oo waxaa dee taabici waqtigii rasuulkaba nin weyn ahaa, bal barhkood ay iyagoo soo hijrooday laakiin rasuulkii ka hor hortoodun uu wafaaday, oo barhkood maalintii rasuulka ilaahay la aasay ay yimaadeen, barhna habeenna dabadoodun ay yimaadeen, rag sidaasi waa ku jiraan, oo saxaabo badan oo raggii yaryaraa ka mida ka da'weynaaba waqtigii rasuulkanaba islaamo kuwaa soo hijroodaya, laakiin aan rasuulka ilaahay laba kulmin, taabiciintii ka mid weeye. Dee kuwa saxaabadii 90kii hijrada ama 80kii hijrada soo weydaaratay arkay uun, oo markaasna taabiciintii bay kaga mid yihiin. Marka dee waxaa udhexeeya, dee waxay noqonayaan marka la eego xagga liqaha iyo la kulanka iyo dabaqaadka dad badan bay noqonayaan. Jaanibkaa daraaddeed waxay u qaybiyaan kolkol 15 dabaqay ka dhigaan.
Dabaqada koowaad waxay ka dhigaan dabaqadii la kulantay 10kii jannada loogu bishaareeyey oo dhan, oo 10kii jannada loogu bishaareeyey dadkii la kulmay ayaa dabaqada koowaad ee taabiciinta weeye. Xaakim dhowr buu tiriyaa, laakiin dhowrkaas ama rag majmuucuu tiriyaaye, raggaasoo dhan culimmadu kumay waafaqine. Ninkani waa dabaqadaas, ninka dabaqadaasi waa ninkan keliya, macnaa dabaqada iyada in koobaad ee taabiciintu ee ah marka la yidhaah 10kii jannada loogu bishaareeyaba cidda la kulantay ninkanu baaba lahayaa Qays ibn Abi Xaazim. Inta kale lama ay wada kulmin, kolkol bay Cabdiraxmaan ibnu Cawf la kulankiisa hadal ka keenaane, laakiin kaasoo Suyuudi alfiyadiisiiba wataabicuuna dabaqaatun cashara min bacdi khamsatin awaluhum dulcashara wadaka qaysun maa lahu nadiiru buu yidhaha, wadaka qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru. Xaakim dad badan buu tiriye, laakiin inta kale o dhan waa raggaan soo wada gaadhin ragga, laakiin ninkan markaa waa nin aad waqtigii rasuulkaba soo gaadhay. Haddaba ninkani wuxuu wariyey can Abi Mascuudin alansaariyi can nabiyi sala allahu alay wasalam alaaata akhbaarin. Abi Mascuud Alansaari waa ninkii markii dhaweyna Abu Mascuud Albadri Cuqbat bnu Camrina, markii horena Cabdillahi bni Yaziid wax kaba warinayey. Saddex xadiid buu kaba wariyey buu leeyahay. Ujeeddadiisna waxa weye saddexdaba can Abi Mascuud buu yidhi. Ma hayno samaac uu isagoo toos wuxuga maqlay riwaayo le uu leeyahay xadathanii ama samictu. Aragtidiisa riwaayo gaara kuma hayno. Dee axaadiidaasna waa axaadiis la aqbalay. Qaa'ilkan ra'yigiisa haddaan eegna ama zaacimkan suu kaba cabiraya sheekhuna, xadiid laga tago ama la daciifiyay axaadiidaasi noqon lahayd. Bal markaa midi isagu waxa weeye xadiidkii ina aliimaana haahuna, waa kitaabku inooguba iman doonaa. Xadiidna waa ina ashamsa walqamara laa yaksifaani limowti axad, iyo xadiidna waa xadiid nin u yimi oo rasuulka uu kuba yidhi salaadaba way igu adagtahay ama waxa weeyaan inaan soo gaadhaa oo uma dhowaanayo inaan soo gaadho dheeraynta hebel salaada nagu dheereeyo daraaddeed. Intaba Bukhaari iyo Muslim way wariyeen. Bal taasba weeye wuxuu leeyahay mana hayno. Laakiin tanna waa meelaha kolley Muslim dee nadarku kalaamkiisa uu ku sugan yahayoo Qays ibnu Abi Xaasim maqalka uu Abi Mascuud kaba maqlay Bukhaari saxiixiisa laba meelood buu ku sugan yahay. Meel kitaabu salaada baabu takhfiifi alimaami fi lqiyaam taa waa ku sugan yahay. Baabu salaati kusuufi shamsina waa ku sugan yahay, isagoo leh Qays samictu Aba Mascuud ama xadathanii Abu Mascuud. Bal markaa waxaan leenahay iyada tan dee Muslim waa xaafid, laakiin dee kolley ruuxa wax dhaafayaana way jiraan, wuxuu iloobayaana way baaban arki doonaaye. Samaacu Bukhaari saxiixiisuu inoogu sugan yahay. Markaa waxaan leenahay Qays ibnu Abi Xaasim inuu Abu Mascuud wax ka warinaya waa caadi, inuu wax ka maqlayna way inoo sugantao saxiixa Bukhaari laba meelood iyo baabay dhacday, labadaa meeloodan tilmaamay ah. Wa asnada Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leylana waa isnaadiyey, waa wariyey weeyown. Wa huwa qad xafida, waanu xifdiyey can Cumara bni Alkhadaabi wa saxiiba Cumara bni Alkhadaabi wa saxiiba Caliyan. Laakiin maxaa hadalku intani waa jumlo ictiraadaho, wuxuu ku caddaynayaa uun san mararkii horeba soo aragnay, waa kii waqad adraka zamana nabiy wa huwa man adraka aljaahiliya jaahiliya. Ujeeddadu ruuxan uu leeyahay waxbuu kaba wariyey, laakiin can buu wax kaga wariyey, riwaayana kuma hayno inay uu arkay ama uu ka maqlay. Waa soo gaadhay oo si fiican buu u soo gaadhay buu leeyahay, rag ka waaweynba waa soo gaadhay. Oo wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Abi Layla Cumar ibn Alkhadaab waxbuu ka xafiday, waxaa kaloo Calina waa la joogay oo waaba laba saaxiibay. Dee marka ninka Cumar ibn Alkhadaab iyo Cali iyo soo gaadhee la saaxiibay, Anas ibnu Maalik oo 90kii hijrada geeridiisu soo weydaaratay oo isku beled ahaayeen, bal ansaarta guud haddaan iskaba eegna isku beled ahaayeen, inuu arko wax ka maqlaa taasi dee waa suurtagal weeye. Laakiin wuxuu leeyahi un riwaaye baynaan ku hayn isagoo cantaa uu wax kaga wariyey mooye ka maqlay. Bal Cabdiraxmaan ibn Abi Layla waa taabici weyn, abihina saxaabi buu ahaa Abuleyla, walow kunyadiisaasuu kuba shuroobay. De waana rag kale oo iyaguna ruwaadda axaadiida ka mida hore u soo yar aragnay oo barhkood uu dhalay iyo waxyaalahaasi way jiraan, sida Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla iyo Anas ibnu Malikna waa ka hor dhintay, tobaneeyo sanood buu ka geeri horreeyeyba. Cabdiraxmaan ibn Abi Layla waa ka geeri horreeyey Anas, iyo waa taabici weyn weeye. Haddaba wuxuu leeyahay can Anas ibni Malikin can nabiyi sala la xadiid buu ka wariyey, waa xadiid Muslim wariye, laakiin duruq kalena waa kuba wariya. Waana xadiidkii dheeraa ee uu ku yidhi Abu Dalxa Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalikna hooyadii ahayd, rasuulka Ilaahay baan wax ku arkay, dee gaajo iyo aan ka dareemay, Cunto bal rasuulka Ilaahay gaar ahaan uu sameey, markii dambena dad badani ay yimaadeen si kolba 10 loo soo gelinayo rasuulku u soo gelinayay, la wada dhargay, iyagiina waxay u hadhay xadiidkaasba weeye. Laakiin xadiidku Muslim dhexdiisa duruq kalena waa leeyo, kolley dee waa duruqdaas haddii la eego xataa maqal la'aani ay timaado mutaabacaadun baabuu noqon lahaaye, bal xadiidku sheegaya waa kaa. Wuxuu leeyahay manaha inagu leeyahay samaaci, laakiin samaac waa suurtagal. Wa asnada Ribciyu bnu Xiraashin, oraynu Ribci ibnu Xiraash muqadimada ugu soo aragnay, waa nin taabici isagoodna taabiciintii waaweyneyd ka mida, wuu isnaadiyeyoo can Cimraan ibni Xusaynin can inabiyi sala allahu calayh wasalam xadiiثayni, oo Ribci ibnu Xiraashna Cimraan ibnu Xuseyn buu wax kaba wariyey, Cimraanna waa xadiid laba xadiis oo marfuuca ayuu bal matalan kaba warinayaayo. Mid isagoo aabbihii islaamkiisu ku tacalluqsanaayo, waxaa kuba sugnaa aabbihii intaanu islaamin rasuulkii Ilaahay inuu u yimi. Kollayna waxa wariye adigu bal markaasi Nasaa-i baa kitaabkiisan Camal Lyowmi waleyla, waana kitaab madbuuca adkaartiiya waxyaalahaasba ah ayuu kuba wariyaa, laakiin isnaadkiisa saxiixa. Hadalkan wuxuu ahaa inuu ku yihi kaana Cabdulmudalibi khayran liqowmika minka, awooga Cabdilmudalib isagaa reerkaaga ama qoomkaaga isagaa kaaga fiicnaa ayuu kuba yidhi. Oo intan unbuu Nawawi kaba soo dhigtay. Kolley hadalku wuxuu laba socday kaana yudcimuhum lkabida wasinaam, wuxuu siin jiray oo uu ku quudin jiray beer iyo kurus ayuu siin jiray, wa anta tanxarum, adiguna waad laydaysaa qoomkaaga adiga dee. Oo marka dambe taasoo dee waa iyagii markay gaaloobeen oo rasuulka Ilahina kaba hijroodeen, dagaaladu ay kaba dhexeeyeen, isagu saasuu ahaayo beer iyo kurus buu siin jiray, adiguna waad gowracaysaa iyagii waad laydaysaa suu yidhi. Adigu markii dambe dee ducaa uu baray baa kuma sugnayd. Kaasi waa midoo Cimraan ibnu Xusein buu kaba warinaya Ribci. Bal matalan xadiid kalena waa xadiidkaa la ucdiyana raayata rajulan yuxib Allah warasuulahu, Nasaa-iya ay wariyeen, dee xadiidkii isagoo riwaayadkiisa kalena saxiixa inooguma sugan tahay. Wa can Abi Bakrata can inabiyi sala allahu alay wasalam xadiidan, Abi Bakrana wuxuu ka wariyey isagoo rasuulkii Ilaahay kaba warinaya xadiid buu kaba wariyey, waa saxaabigii jaliilka Nufeyc ibn Alxaaritha, waana xadiidka ida altaqa almuslimaani, oo laakiin dee waxa weeyaan isaguna in Muslim kuba wariyo, Muslim baa soo saaray, Bukhaarina waa ishaaray xadiidkan. Waqad samica waa maqlayoo Ribciyu min Caliy bni Abi Daalibin wa rawaa canhu, waxna uu kaba wariyey. Tanna wuxuunbuu ku caddaynayaa imkaanu liqaayo, dee Cimraan ibnu Xusein waa ka geeri dambeeyey Cali bnu Abi Daalib, Ribci Cali waa ka soo gaadhay ee wax ka maqlay ee la ogyay inuu wax ka maqlay, maqalkiisa aynu haynaa. Laakiin xadiidka uu Cimraan ama labadaa xadiid uu kaba warinayo iyo xadiidkan Abibakrato labadooduba way kaba dambeeyeen, Cali way kaba dambeeyeen, marka hagaag buu u soo gaadhay, can fulaanun buu kagaba wariyeye, laakiin samaac uu ka maqlay ma hayno. Dee ana axaadiida la aqbalayna weeye. Ra'yigan qaa'ilka haddaan eegna ama kaa zaacimkaana way daciif bay noqon lahayn. Wa asnada Naafic bnu Jubayr bni Mudcimin can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam xadiidan. Bal Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim aabihina waa saxaabi macruufa Jubayr ibnu Mudcim, waana isaguna nin caalimo taabiciya weeye. Xadiis buu wariyey, wuxuu ka wariyey saxaabigii Abi Shurayx Alkhusaaci la odhanayey ayuu kaba wariyey, oo markaasoo dee Camr ibnu Khuwaylid iyo adigu waxyaalo kalena laba yidhi, saxaabigaas ayuu kaba wariyey. Abi Shurayxin Alkacbiyina waa la yidhi, Alcadawina Kacbina kolle waa reer Khusaaca un reer kaba mid ahaa. Can inabiyi sala allahu alay waslam xadiidan, waa xadiid haddii ala yidhaha kitaabka markan gudihiisa gallo inaan dheeraan doonin be kitaabuliimaan haddii ala yidhaha inooguba iman doona, waana xadiidkii ahaa dee man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarihi, xadiidkaas oo kale xadiidkaasba weeye, waa riwaayaadkiisii mid kamida ayaanu kaba wariyey. Waxaana ujeeddadiisu ay tahay dee can Abi Shurayx buu yidhi, samaaciisa uu meeshuu wax kaga maqlayna inooma cadoo riwaayaadka inooguma iman, hagaagna waa u soo gaadhay. Dee markaa waa xadiidkaasi xadiid la aqbalayo weeye, wuxuu ku xambaaraya itisaal, laakiin kan isagoo aan qowlkan dee uu radinayo ra'yigiisa, xadiidkaasi wuxuu noqon lahaa xadiid munqadica oon itisaal laguma xambaareen. Wa asnada Nucmaan ibna Abi Cayaashin, Nucmaan ibn Abi Cayaash wuu isnaadiyey buu yihi can Abi Saciidin Alkhudriyi alaaata axaadiida, saddex xadiid oo Nucmaan ibn Abi Cayaash saddex xadiid buu Abu Saciid Khudri kaba wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam xaaluu kaba warinayo. Ujeeddadu saddexdaba can fulaan buu yidhi, riwaaye riwaayaadka ka mida kuma hayno siduu hadhowba odhan doono isagoo yidhi xadathanii ama samictu. Axaadiidna waa la aqbalay, saddexda xadiidba waxay ku yaalaan Saxiixa Muslim bay kuba sugayiin. Waa xadiidkii man saama yowman fii sabiil illah baacad allahu wajhahu min annaar, Xadiidna waa jannada inuu geed ku sugan yahay, yasiiru raakibu fii dilliha mi'ata caam, oo Bukhaarina waa la wadaagsaday. Xadiidna waa xadiid, adigu waa saddex xadiidoo intaas buu leeyahay. Sheekhuna tan waa inkiraya, laakiin waxaan leenahay subxaana man laa yadilu walaa yansa. Ilaah baa dee isagu aan waxiloobin bashar. Waxaabay yidhaaheen huma sumiya alinsaanu ila linafsihi wala alqalbu ila annahu yataqalabu. Insaanka waxa insaan loo yidhi waa ilowgiisa uu waxiloobay daraaddeedba, oo taas ayaaba insaan loo yidhi, waa say yidhaahaanba. Oo ujeeddadu insaan kolley waxbaa iloobayaaba, oo waina awala naasin awalu nnaas waa barhkood cibaaradoodii, waina awala naasin awalu nnaasi, macnaa kuwa xilooba kii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeye weeye. Ta hore waa ismi faacil, tanna waa tii ismigii de naas weeye. Waina awala naasin awalu nnaas waa cibaaro. Marka Nebi Aadam bay laqad cahidnaa ilaa Aadama fanasiya walam najid lahu cazman balaa ay ula jeedeenuna. Marka ujeeddadayda waxa weeye, Muslim saddexdan xadiis waa wariyey, saddexdaba kitaabkiisa waxaa dhacay isagoo marka hore nin kalea xadiidka warinayey. Markuu ninkii kale xadiidkii Sahal kaba wariyey ayaa ninkiibuu ku yidhi Nucmaan ibnu Cayaash in xadathanii bihi Abu Saciidin Alkhudriy. Saddexdaba kitaabkan Muslim bay ku sugan tahay taxdiidka inuu Abu Saciid laba kulmay, inuu Abu isagu saddexdaba uu xadathanii, walow kitaab xadiid mid kastaaba xadiid aakhirkii dhacay oo xadiidkoo raawi kale warinayo uu isagu raaciyey un riwaayadan iyo inuu ka maqlay Abu Saciid, ama dee waxaan qirayaaba Abu Saciid inaan kaba maqlay, taasoo iguba warramay. Taas baa Muslim dhacdayoo. Bal marka waxaan leenahay dee arrinkani insaan kolley waa waxuu iloobayaaye, waa nisyaan unbay markaa Muslim tahay, iyaga kuwana markaa waa inoo sugan yaho, kolley way ka baxayaan waxyaalahan uu xujaysanayo Muslim uu daliilka kaba dhiganayo, baabkooda way kaba baxayaan oo samaacu intaba waan haynaa, kitaabkan Muslim dhexdiisaanan ku wada haynaa, maahaba cid kale iyo kitaab kalebe. Waasnada Cadaa bnu Yaziid Allaysiyu can Tamiimin Iddaariyi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam xadiidan. Oo ninkaa Cadaa bnu Yaziid Tamiimu Daari buu xadiid kaba wariyey, waana xadiidkii addiinu annasiixa. Kitaabkana qaybihiisa hore ayuu inooguba jiraa haddii aan la yidhaaho xadiidka uu kuba iman doonaa. Dee waana kitaabkan Muslim buu ku sugan yahay. Bukhaari isagu tarjamu u dhigtaayo, markaa dee Bukhaari ma warinay, laakiin cunwaan baab ayuu kitaab markaas marka kitaabulcilmi isna kitaabka qaybihiisa hore ayuu ku soo arooriyaa, isagoon dee xadiid ahaan laakiin cunwaan ahaan u soo arooriyaa. Bal markaa ujeeddadiisu waxa weeyaan Cadaa ibnu Yaziid Tamiim Daari buu wax kaba wariyey. Tamiimu Daari iyo oo reer bay ama ayay nisbadu tahay. Tamiimu Dayriyina kutubta qaarkood bay dhacday oo waa dayr, se dee dayrkii nasaariya ruubaantoodu ay geli jireenoo isaga asalkiisa hore nasaare ahaa. Labada nisbaba waa saxiix buu kolley Naweyne halkan kalaam yar fiican buu leeyahy ku yar wadwado Shaafici inuu kaba soo noqonaya labada nisba inay saxiix tahay iyo aymo kaleba ee ayuu kaba wariyay. Can baanuu yidhi samaaciisii ama meel kale kuma hayno, waana taa xadiidkii dee xadiidka mashhuurka laguma tiriyey jawaamiculkelimtii rasuulka Ilaahay inuu yahay axaadiida ummuhaadka ee qawaacidda guud ee diintaba kaba mid ah ama umuurihii diinta badankeedii kulansanayaba kaba mid yahay. Dee cibaaradna waa taasoo haddana isaga ra'yigiisana ninkan wuxuu leeyahay wuxuu noqon lahaaba dee daciif. Waasnada Sulaymaan ibnu Yasaarin can Raafic bni Khadiijin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam xadiidan. Sulaymaan ibnu Yasaar rasuulka Ilaahay xadiid buu kaba wariyey, isagoo Sulaymaan ibnu Yasaarna waa fuqahadii Madiina toddobada ahayd nin kaba mida weeye, aada u qiimo badnaa, caalim ahaa, faqiih ahaa, Raafic ibnu Khadiij. Waana axaadiidii adigoo xaggan muxaaqalada ama musaaracada kuba timi, taas bay ahayd oo saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay. Isaguna waa wariyey, hagaagna waa u soo gaadhay, laakiin dee samaacii ama liqihii baynaan hayn buu leeyahay. Wa asnada Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyariyu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam axaadiida. Ninkaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan la yidhaaho ee reer Ximyar Abu Hurayre axaadiis buu kaba wariyey. Axaadiistaasna wuxuu leeyahay dee Abu Hurayre can Abi Hurayrata un buu yidhi, samaacii inooma cadda, hagaagna waa u soo gaadhay, aragti uu arkayna inooma caddo, riwaayaadka kuma hayno, laakiin waa la soo gaadhay, dee waana xadiidkiisii kaa looba soo saaro. Bal axaadiidta waxaa kaba mid ah xadiidkii ahaa afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Muslim baa soo saaray xadiidkaas. Waxaana halkan kolley bal waa arrin yar muhima Nawawi uu dhiganayo, dee ninkii cinaayo uu leh dee kitaabkana way nooguba iman doontaa xagga taraajimta ama riwaadana kolley mufiiduba aho. Waxaa jirta ruwaadda Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf labadu way jiraan, iltibaasna ruuxa waa ka dhici karaa. Labadooduba waa laba ninoo taabiciintii ah, labadoodna Abu Hureyre waxbay kaba wariyaan. Laakiin maxaa jiro dee ay ku kala soocaan? Dee xagga nisbada mid waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabigii jaliilka axad alcashara ayaaba dhalay, oo kana waa reer Ximyarkaasna waa nin Qurayshaba ahe. Laakiin tay ku kala soocaan waxa weeye Abu Hurayra xadiis uu warinayuu kaba warinaya ninkan Xumayd ibnu Cabdiraxmaan oo inoogu sugan waxa weeyaan, bal Bukhaari kumaba sugna ee Muslim marka la eego, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja intuba xadiidkaasaa jira aan til aqriyey ee uu ishaarayana sheekhu marka afdalu salaati ama afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl, xadiidkaas baa jira, xadiid kale kumaba laha. Ama Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf axaadiis waxooga ayuu ku leeyahay ee bal markaa taas waana layskuma qaldami karaayo. Sheekh ayaa wuxuu leeyahay barhkood baaba u qaadan kara in dee waxa weeyaan hadal adigu dee labadoodan iskama geli karaanoo dee tu kaba cabiraya wahada khada'un sariixun wajahlun qabiixun. Ximyarina kutubtan oo dhan ayuu ku leeyahay, dee kuma lahaba xadiidkaasunbaabu kuba leeyahay can Abi Hurayrata. Kolleyna waanay jirtaa arrinkan khada'an uu sheegayo barnaamijyadan imika dee ay aqraasta kuba duubeene axaadiistii iyo asaaniiddii iyo waxyaalahaasna dee nooc fahaarisba ah. Kolley barnaamij shayiroo Sakhri la ydhaah baa jiroo kale. Markuu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari sheegayey wuxuu kaba dhigay ilaa 8 xadiid iyo inuu Saxiixa Muslim ama dee Abi Hureyre kaba wariyey, de waana qaladkan uu Nawawi sheegayo oo kale. Ee xadiidkaas keliya ayuunbaabu ku leeyahay kutubtaas oo dhan. Ee ninka axaadiida waxoogaagaali waa ninkan kale taabiciga ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Sheekh wuxuu uhi raximah llahu tacaala: fa kullu haaulaa'i taabiciina, kuwa iyagu taabiciintaa dhammaantood, aladiina kuwaasoo nasabnaa macnaa aqamnaa wadakarnaaba dho aan sheegnay aynu dee calaamo ahaan buu u soo sheegay riwaayatahum warintooda can isaxaabati asxaabtii ay kaba wariyeen, aladiina asxaabtaasoo samaynaahum aan magacownay, lam yuxfad lama xifdiyin canhum iyaga xaggooda samaacun maqal calimnaahu aanu ogaanay oo minhum iyaga ay kaba maqleen fii riwaayatin bicaynin riwaayo cayn ahaanteeda. Kollay majmuuco taa ka mida waa la xafiday baan leenahay, oo hadday 20 ama 23 xadiid ba axaadiisani ay gaadheen, ilaa 8 kuwaa ka mida samaaceeda waa la hayaa, oo markaa maaha idlaaqeeda. Dee bal matalan wuxuu xataa isagu soo saaro saddexa ayaaba jira, saddexdan xadiid ee Nucmaan ibnu Cayaash. Wuxuu leeyahay lam yuxfad canhum samaacun calimnaahu minhum fii riwaayatin bicayniha, walaa anahum iyadna lama xafidin oo laynooma soo naqlin buu leeyahay annahum iyagu laquuhum inay la kulmeen fii nafsi khabarin bicaynihi, waa khabar cayntii ama dee khabar dee fii nafsi khabarin khabar naftii bicayni cayn ahaantiisa, ujeeddadu khabar akhbaarta ka mida oo inoogu sugantay inay arkeen raggan ay wax ka warinayaan ama ay la kulmeen, taasi ma jirto. Wahiya haddana iyadoy taasi jirto, waana ta aan leenahay meeshan kolley idlaaqani ma jiro, qayb iyada way kaba baxaysaa, iyada tan xaggan jaanibkan way kaba baxaysaa, samaacii waa la haya aan leenahay. Wahiya haddana buu leeyahay iyadoo samaac la'aantaasi jirto, iyadoo aan samaac la'aanta maaha inaan hayn weeye, maaha samaac la'aan inay jirto ee ma hayno oo kale. Sheekhuna tu ka warramaya waa isagii in idilaaciisu kaba warramaya nafyi arrinkan inaanaan hayna kama laazimayso fii nafsi alamri inaan samaac jirin kama laazimayso. Ee wahiya iyadu haddana iyaday taasi jirto asaaniidu asaaniid weeye cinda dawi lmacrifati dadka iyagu aqoonta u leh bilakhbaari waalriwaayaati min sixaaxi alasaniidi asaaniidda kuwooda saxiixa kaba mid ah. Laa naclamuhum mana ogin oo dadkaa iyagu dawi lmacrifa bilakhbaar wahanuu iyagoo daciifiyey minhaa shayan shay-an shay minhaa iyada kaba mida qatu asal ahaanba waxay daciifiyeen oo kuwaa kaba mida ay u daciifiyeen samaaci nooma cadda ama la kulan ma hayno, taa kuma ogin buu leeyahy. Wala tamasuu manaanay doondooninoo fiiha asaaniidan fiigeeda samaaca bacdihim min bacdin, waayo waxay ku kaaftoomeen buu leeyahay mucaasaradan maca imkaani liqaa. Marka mana hayna buu leeyahy oo ma ogin inay doondooneen oo ay baxsiyeen oo ay dalbeen bal inay ogaadaan barhkood barhka kale inay wax kaba maqleen. Idcille waa lianna oo kale assamaacu maqal likulli waaxidin mid kastoo minhum iyaga ka mida uu maqlay ama maqalku Mumkinun suurtagal weeye min saaxibihi assamaacu min saaxibihi dhe samaac ama asamaacu likulli waaxidin minhum min saaxibihi, saaxibkiisan kale uu kaba warinaya uu ka maqlay, mumkinun waa wax suurtagala, hayru mustankarin ku la qoonsadana maba aha. Sababtuna waa likowni maanshahooda jamiican xaalayin iyagoo dhan kaanuu inay ahaayeen fi lcasri aladii itafaquu fiihi, casrigan ay iskuba waafaqeen ay kuba sugnaayeen ayay wada noolaayeen, isa soo gaadheen, barhkood isku beled bay ahaayeen. Marka inay kala maqlaan oo is arkaan taasi wax suurtagala weeye. Inay sheekhuba haddii aanay suurtagal ahayn oo midba la ogaa beled gaar oo kan kale ka fog beledkiisa inuu joogay, lana ogaa midna aanu beledkiisii kaba iman, ama jihaadba ha ugaba baxo ama xaj iyo waxyaalahaase, isaguba kuma xambaarayo. Kol haddaan dee imkaanu liqaa jirin itisaal kuma xambaarayo. Ee wuxuu leeyahay isku waqti bay ahaayeen, hagaag bay isu soo gaadheen, dee meelo ay ku kulmanna oy markaasna waabay dee way suurtagal bay ahayd. Marka inay kulmaan ay wax kala maqlaan suurtagal bay ahayde, waynaan haynuun iyagoo leh waa in maqal samaacoodii baynaan haynun arrinka jira. Haddaba markaa sidaa daraaddeed waxa way aqbaleen culimmadu. Dee ra'yigan qaa'ilkuna waa ka duwan yahay. Dee waxyaalaha hadalka inoogu jiraan waa ta aan soo marray. Wa kaana hada alqowlu buu ihi, qowlkani wuxuu ahday aladii qowlkanu axdathahu uu soo darisiistay ama uu la yimi uu isagu ikhtiraacday uun alqaa'ilu kan qaa'ilkaa, aladii qaa'ilkaasoo xakaynaahu aan soo naqlinay hadalkiisa, qowlkaa ah ama uu isagu fii tawhiini alxadiidi, xadiidka daciifintiisa qowlkan uu kulaba yimi ikhtiraacday qaa'ilkaasi, bilcilati ciladii lagu daciifiyey xadiidka, allatii ciladaasoo wasafa oo xagga samaac la'aan ama samaacii inaan la ogeyn ah, aqala mid ka yar baabuu ahaa hadalkani min an yucaraja calayhi in lagu dul joogsado. Horaynu u soo aragnay lafdigan tacriij isagoo kaba cabiray, caraja calayhina macnaa waa aqaama calayhi iyo taas waa ku dul joogsaday ama maala ilayhi xaggiisu u leexday. Ashcaarta carabeedna way ku soo noqnoqotaa. Waxaa kaloo kolkol dee ay u timaadaa ashcaartii uba timaadaa iyadoo dee markaa ay leeyihin meelihii iyo manaasishoodii ay leeyihin bal daabadeen iyo halkii iyo inoogu yar nageeya iyo waxyaalo cibaaro saasa iyo tacriijku u yimaadaa. Bal markaa min an yucaraja calayhi in laysku dul taago weeyo la ictimaadsado oo wax laga soo qaado oo wayuhaara dikru hadalqaadkiisaba la kiciyo oo la sheeg sheego mabuu mudan buu u ka yaraayo wax dee hadal aan qiimo lahayn weeye, waa hadal mukhtaraca, waa hadal aan cid ku waafaqdayba aanu jirinoo marka in la soo qaadaba maba ahayn. Idcila kaana wuxuu ahday qowlan qowl muxdathan, qowl dee ah mukhtarac la soo darisiisoon horow jirin weeye. Wa kalaaman hadal buu noqday khalfan, laamtu way reeban tahay, macnaa asaaqid alfaasid weeye, isagoo hadal liitaah oo dhacsan oo imanka markay dadka lagu sifaynayo kale dee khalaf iyo khalfi, haddii uu dadkaa hore dadka ka hadhay dad xun ay yihiin waa tahay khalfi kaba cabiraan, haddii ay dad fiican yihiinna khalaf baa lagaba cabiraa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata, waa kuwo liita oon qiimo lahayn oon iyagii la mid ahayn weeye. Dadkaa fiicfiicnaa ee wan wanaagsanaa aayaadka hore lagaga soo warramay ayaa iyagii bedelo kaba hadhay oo kuwaa salaadii dayacaya khalf. Marka waa khalfu suu'in, khalafna waa khalafka saalixa laamta marka la fadxiyo. Kalaamun khalfunna waa kalaam radii ah oon wax ka soo qaad lahayn oo dhacsan. Wuxuu noqday kalaaman khalfan lam yaqulhu axadun, axad aanu odhanba min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midoo salafa horreeye axadkaas. Wayastankiruhu uu qoonsanayana man bacdahum, ay man khalafa dadkii iyagu dambeeye kaba hadhay bacdahum iyaga dabadooda, kuwii dambana way hadal ay inkirayaan, kuwii horena mabay odhan. Falaa xaajata bina, aad baabu u dheereeyey, waxba dee kulamo iskulamo hadhinba waa kan aad uba radiyey. Haddana wuxuu leeyahayba intaasi way ku filan tahayba radintii iyo qowlkaa burintiisa. Falaa xaajata bina, baahi inooguma sugnaanin fii raddihi celintiisa qowlkan aan radino iyo radintiisa biaktara wax ka badan mima sharaxna, waxa aan soo sharaxnay een qowlkaa aan ku muujinay wahnigiisa iyo dacfigiisa, intaa inka badan inaan kuba sii radino taas umaba baahnin buu leeyahay. Idcila kaana wuxuu aaday qadrulmaqaalati waa odhaahda iyo maqaalada qadarkeedu iyo wa qaa'ilihaa ka isagu ku qowlay, wa qadru qaa'ilihaa weeye maqaaladaa kii ku qowlay qadarkiisuba alqadr aladii wasafnaahu. Markaa waa umuurahan leenahay malaa dee may ahayn hadalladan ma yidhaaheenba in dee Bukhaari iyo oo in badan uu ammaani jiray oo xataa sheekhiisii Moxamed ibnu Yaxya majliskiisii ugaba tegey Bukhaari si uu uba raaco, dee hadalladii uu kulaba hadlaye uu lahaaba dacnii uqabilo, dee waxa weeyaan madaxaaga anukada ama lugahaaga anukada idaa iyo dabiib markaas isagoo xadiidka iyo dee maqaamku joogay iyo waxyaalihii u faa'iideeyaba sheegaya. Malaa dee hadallada waxaan filaya isaga inaanu noqon base dee qoloyin yidhaahaan Iyo sheekha Cali bni Madiine sheekhiisiiba ahaa, ruux kaloo qaa'ila oon maqaamkaa jooginba inuu yahay ku radeeya waa suurtagal, waayo khaasatan hadalladan dee uu isticmaalay iyo alfaadahan uu isticmaalayo isagii uu kaba dhigaya ruuxaan wax ka soo qaad lahayn inuu yahay hadalkiisiise, laakiin isagii buu leeyahay qadarkan qaa'ilku dee waa qadarka aan sooba sheegnay buu noqday buu leeyaho. Id kaana wuxuu ahday id cila kaana qadru maqaalati wa qaa'iliha alqadr aladii wasafnaa, qadarka aan soo sifaynay oo kalaamka mukhtaraca iyo dee inaan cid isaga qowlkan ku waafaqsani jirinba ahayna, bal matalan hadalkaasi uu hadal dee laysku dul taagaba ama la hadal qaadaba aan mudanba ama kaba yara. Wallahu ilaahayna almustacaanu ka isagu kaalmo laga dalbayaba weeye calaa dafci maa kii daaficitaankii iyo reebitaankii iyo riixidii khaalafa khilaafi madhab alculamaa, culimada madhabtooda waxyaalaha khilaafa ee khilaafsan dee difaaciisa ama dafcigiisa iyo fogeyntiisa Ilaahay baaba ah ka la weydiisanayo inuu taas dee isaga la weydiisanayo, taa dafcigiisa la weydiisan ee la kaalmaysanayo. Wa caleyhi korkiisana attuklaanu, macnaa ilitikaal, ictimaad iyo tawakul iyo tala saarasho isaga korkii ayaabay ahaatay. Walilahi alxamdu walnicmatu walfadlu walmina wabihi towfiiq walcisma. Wallahu subxaanah wa tacala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.